Musaabaqadii ugu horreysay raggii ka bilaabay waddankana ka mid baan ahaa 91-kii, oo aan filayo haddii aan malahaygu qaldamin inuu Sheekh Cabdinaasir tartamayaashii u horreysay ka mid ahaa, oo maanta garhku cad yahay, waa guddoomiyaha hay-adda. Berigaana waxaa laga yaabaa inaanu garhba lahayn. Marka haddii waalid laygu sheegay wax la yaab le maaha. 91-kii berigii hore kacaanka ma jiri jirin wax qur'aan lagu tartamaa. 91-kii baanu isweydiinay, dabeedna waxaynu u baahannahay inaynu tartankaa bilowno, oo dee caalamulislaami uu ka jiraa. Waxaanu helay saddex arday, laba arday baanu helay wax qur-aanka kariimkaa xafisanba Hargeysa, oo nina Maraykanka hadda joogo, nina aan ku arkay Nairobi. Dhowr qof oo kalena waxaanu helay iyagoo ilaa labaataneeyo meelaha xafidsan oo kusoo xafiday dulcad iyo meelihii qaxoontiga. Maantana waxaan arkayaa dee in kumayaal bay maraysa. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaan se usoo noqon lahaa un dhallinyarada, xil weyn baa idin saaran mar haddaa kalaamkii Ilaahay xafideen. Magaalooyinka xufaadda way isku dayrdhaleen, aad bay u badan yihiin, laakiin anigu miyigaan maraa, waxaan arkayaa in miyiga aad loogu baahi badan yahay qur-aanka, dad muxafidiina oo dhallinyaro ah oo miyiga u baxoo taga. Marka dhallinyaradiinniina macaan jecel baa noqoteenoo magaalada ayaa ku warwareegaysaa. Miyigiina waxaa looga baahan yahay qur-aankii cid u dhigta. Marka waxaan odhan lahaa qur-aankii xafide, Allah idin barakeeyo, laabtiinnana Allah ku sugo. Waxyaabaha Ilaahay ugu mahadnaqaysaan waxaa ka mid ah inaad baadiyaha wakhti siisaan, sida shaqadii qaranka oo kale, oo qofku markuu dugsiga sare ka baxo waa shaqo qaran la geeyo. Marka qofku inuu 2 sano isagoo nicmadaa Ilaahay uu siiye ka mahadnaqaya, walaalihiisa baadiyaha jooga inuu u baxo oo 2 sano soo dhiga uu yaraan, kadibna waxbarashadiisii kala siiba wataba, saa la isku bedelo. Qur-aankana haddii aad u noqoto sidii asxaabta nebigu ay u bari jireen ama nebigu bicthaadku diri jiray qur-aanka dadka xafidsiin jiray, noocaasoo kale ay ahaayeen. Bal waxaynu odhan karnaa meelaha lagu shahiido ayuu ka mid ahaa qur-aanka kariimka ah in dadka la baraa, meelo shahaado laga raadiyahay. Nebiga waxa u yimi calayhi salaatu wasalaam qabaa'il carbeed oo yaro kululaa, berigii horena dhib badnaa. Waxay idhahdeen waanu islaamnay, marka waxaanu doonaynaa cid qur-aankana barta. Wuxuu raaciyey 70 nin oo xufaad ahaa ayuu rasuulku raaciyey sala allahu calayhi wasalam. Nimankii way isrogeen, gebigiiba way laayeenba xufaadiiba, 70kii xufaad ahaa. Waa kee nebigu habaaraya, qunuudaya, salaadaha ku qunuudayay. Maxay arrintaa u samaynayeen ee naftooda ay u quudheen? Si qur-aanka dadka ay u soo baraan, weliba dad islaamnimadooda laga shakisan yahay oo khatar ah. Idinkana dadkiinni baa idin diyaara, mushahar baa la idin siinayaa. Macalinka magaalada ka mushahar badan ka miyiga, sidaynu dee ogsoonnah, hablaa la idinla diyaar yahay iyo geel iyo ari. Marka arrintaa waxaan u dhiiri gelinayaa, waxaan ogahay guddiyaal badan oo gobollada isu diyaariyey in loo ururiyo dhallinyaro inay ka dhaga adeegeen dhallinyaradu. Marka kaalintaa haddaa buuxisaan insha Allahu, waxaa inoo badanaya qur-aanka kariimka cidda xafidsan, waxaa inoo badan doonaa tolka aynu leenahay. Oo inaad cid barto qur-aanka waxay ka dhigan tahay waa adigii oo carruur dhalay ay kuu soo ducaynayaan oo kale. Marka arrintaasaan isdultaagi lahaa. Waxaa labaad oo aan uga faa'idaysan lahaa arrintan, tusaale wanaagsan noqda dhallinyaradiinna qur-aanka xafiday, wiilal iyo gabdhaba, tusaale wanaagsan noqda oo dhallinyarada ama tahriibaya ama qalloocday ama dee amnigeenna khalkhalinaya, dhibaatooyin badan ee ka imanayso, kuwii tusaalaha noqon lahaa ee sixi lahaa ee diinta Ilaahay ku soo jeedin lahaa ee qallooca ka saari lahaa. Dhallinyaradu luqada isku afkartaan bay leeyihiin, inaa kaalintaana isu taagtaan, qur-aankuna idinka muuqdo. Wa kaana khuluquhu lqur'aan. Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu qur-aanku ahaa. Intaasaan ku darsan lahaa, waana ku faraxsanahay waxaasoo midhaahoo soo go'ay. Waa idin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo, camalkana Allah inaga aqbalo. Aad iyo aad baa umahadsantihi Sheekh Cabdalla Abiibna waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Camalkii berigaa aad bilowday 30 sano kadib dee meel lagu farxaa buu marayaa, oo 20 dugsi iyo 50 madarasado qur-aanka lagu baranayo. Isagana waynu u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa noociisa inuu inoo badiyo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.